Aanu ku bilowno, booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay burburiyeen khamri laga qabtay dekada magaalada Muqdisho iyo bagaash la sheegay inuu waqtigiisii dhacay. Maxamed Xuseen Daacad oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo soo diray.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa dekada weyn ee Muqdisho ka qabtay 500 oo kartoon oo qamri ah iyo 183 kartoon oo ay ku jiraan xanjo dhacday, sida ay sheegay mas-uuliyiin ka tirsan booliiska Soomaaliya oo maanta warbaahinta usoo bandhigay. Dekada Muqdisho ayaa maanta lagu soo bandhigay saxaafadda agabyadan kala duwan oo ay qeyb ka mid yihiin waxyaabaha maanka dooriya oo ay soo qabteen ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ka shaqeeya dekada weyn ee Xamar. Farxaan Xuseen Maxamed oo ka socda xafiiska xeeraalinta waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee xilligan aysan ogolaan doonin in dalka ay soo geliyaan waxyaabaha maanka dooriya.
Si waafaqsan shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalka, gaar ahaan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa xaaraam ku ah isticmaalidda, cabidda iyo isticmaalidda oo nooc kastaba ah in geyiga Soomaaliyeed lagu isticmaalo khamro. Waxayna shareecada Islaamku, gaar ahaan kitaabka Qur-aanka Kariimka, ku cad aayado xarimahaya. Haddaan soo qaadano aayadahaas, waxaa ka mid ah: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysaru walazaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sidiiq Aadan Cali oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dad Soomaaliyeed ay dhaqaale ku bixiyeen waxyaabaha xilligan dalka dhibaatada ku haya.
Waxaad ujeedaan meeshan gadaasheeda waxaa yaalla 500 oo kartoon oo qamri ah, nooca la yidhaahdo Signora Daniela oo ka mid whisky, pure whisky ah. Ciidanka saldhigga booliiska dekedda magaalada Muqdisho ee hoggaanka ilaalinta canshuuraha oo ka hol jira howl maalmoodkeedii caadiga ahaa ayay 28-kii bishii Maarso waxay gacanta ku soo dhigeen agabkan oo dalka la soo gelin rabay. Waxaa kaleetoo la jira oo aad dhinaca kale iyadana arki doontaan oo hadda meesha aan ku gubaynaa 183 kartoon oo ay ku jirto xanjo dhacday. Waxaa xusid mudan, agabkaas wuxuu dalka soo galay 28-kii bishii Maarso, waxuuna dhacayay 9-kii bishii Abriil, taasoo micnaheedu tahay 10 cisho gudahood, asoo dhicitaankiisa 10 cisho ka dhiman tahay ayaa dalka la soo geliyey. Si shuruucda dalka u yaalla ay qabaanna, 6 bilood ka yar haddii ay ka dhiman tahay shayga inuu dhacayo, lama soo gelin karo dalka oo lama keeni karo, lagamana ganacsan karo. Agabkaas aan idiin sheegnay waa 500 oo kartoon oo qamri ah iyo 183 kartoon oo xanjo ah oo ayaduna dhacday. Hawshaas waxaa qabtay saldhigga booliiska dekedda magaalada Muqdisho, hoggaanka ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Taliyaha ilaalinta canshuuraha ee booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin in dalka lasoo geliyo waxyaaba maanka dooriya, waxuuna baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed.
Muddo badanaan ka digaynay in ganacsiga qofka Soomaaliga ah ee ganacsatada ahu uu ku dadaalo inuu xoolihiisa si xalaala waxna ugu gato, dadkana uga gato, inaanu lacagtiisa uu leeyahay oo Rabbi siiyey uusan dadka ku dhibaatayn. Maanta lacagta intaa la eg, hantida intaa la eg, qofka u quuray inuu lacagtiisaa ka soo bixiyo ee uu ummaddan 100% islaamka ah ku fasahaadiyo, arrintiisa diintu waxay ka tiri Rabbi baanu daynaynaa, xisaabtii aakhiro ayaa sugaysa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay booliiska Soomaaliya waxay kordhiyeen la dagaalanka waxyaabaha lagu yeero muqaadaraadka xilligan dalka si weyn dhibaato uga haya. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.